Maadaama maanta i dhalashadiisa taas xasuusta.
Hey, I want a new princess dress. Oh, why is this a vampire dress?
Haa.
Gina, choose.
Okay, haye.
Like and subscribe.
Ani maxaa maalintaa dhalay, yani waa taqaaniin maanta dadka markii oo yani maamooyin marka hore usoo loo qalo, yani isbitaalka markay la xiriirayaan, balna loo qabanaa, balan hebel waa lagu qalaa laa moogtahay. Ani waxaa lii balamiyey 20-ka bisha lii balamiyey, xalay ilaa 20-ka bisha waa lagu qalaa, isoo diyaaray 20-ka bisha. Maxaa bisha koodeeda lii dhahay 20-ka bisha. Bisha markay waxaa maraysay 8 miya 7 miya markay maraysay baa caloosha maaragta isoo barartay, caloosha gees isoo barartay. Gees marka isoo barartay waa iska aaminsan, waxaa isdhahay waa caadi. Maalinta 17-da bisha caloosheyda way dilaaci rabtay, saas u dilaaci rabtay. Markaas isbitaalka inta taga waxaa lii dhahay, "Calooshaada maxaa mar hore u keeni weysa?" Dhakhtarad maxay leedahay, "Maxaa u keeni weysa caloosha? Caloosha waa ku dilaaci rabtaa." Markaasaa qaliin gabar iga horeysay oo yacni oo waqti loo balamiyey ma ana liiga hormariyay xitaa, because ana caloosheeda way dilaaci rabtay, waa qarsanayay. Isbitaalka markii lii geeyey ciyoob deg deg, yani cideydii dadka familka laisku waace, qaliinka waa lii boosiyey, sidii aa liigu qalay. Sidii markii lii qalay ani cunug, alxamdulilah, Ilaah wuu nabad keenay baa lii jiray. Daadne markii sunta iyadoo iga bixi rabto, tookada hore markay gabadha iga saqiiraysa, waxaa la dhahay mogta ma la ii sheegin. Markaas waxaa la dhahay cunuga waa lagu keenaa, isugaa la dhahay, cunuga dhalaa lagaa geliya la dhahay, maadaama uu sagaalka si fiican u geli dhalaa lagaa geliyay, isugaa la dhahay. Markaas waxaa dhahay, cunugeyga uu dhintay, way iga qarinaysiin, bis waaye, sida cunugteeda u dhimatay camal iga qarinaysiin. Waa aamin waaye, siidaa laga soo waa tanaa la dhahay, walaa cunuga wuu noolyahay. Maya, ani cunugeyga la soo arkaa rabaa, habeenina arkaa rabaa, maalina arkaa rabaa, cunugeyga laantiisa ma rabiyaa, yani cunugeyga ma noolo. Haa, miidhowsiin, haa, i tusiyo, labada indhood iga tusiyo bis. Markaas xitaa waxaa la dhahay, sunta kaa baxday, ma kici kara mugta, because sunta markaas dadka la qala yani dareemi karo oo la suuxiyo oo yani la qalaya dareemi karo mugta. Sunta markii qofka ka baxda kadib kadib loo kici karaa bis. Markaas waxaa dhihi, maya, ani hala kiciyo. Sunta marka 6 saac weyni markay ku dhacday way iga baxday. Sunta markay iga baxday, qofka markay sunta ka baxda ma kici karo. Dadka yacni soo qoro, dadka la qalaya dareemi karo xanuunka qaliinka ayaa leedahay. Ma kici karo, ma socon karo, ma dhaqaaqi karo. Markaasaa waxaa dhihe nine. Markaasaa waxaa dhihe halii kiciyaa dhaani miri, cunugeygana soo arkaa rabaa. Cunugeyga oo dhinta waa iga qarinaysiin, si cunugteeda hore ee u dhimata camal ay iga qarinaysiin. Mayaa dhahay, inaan soo arkaa rabaa. Markaas waxaa la yidhahay waa lii istaajiyey, ma socon kartaa? Dhakhtarkaa la yidhahay, waxaa la hadday go'aansatay inay kacdo waa arrin fiican, hala istaajiye waay. Waa lii kiciye. Markii lii kiciyey waa socon waaye, sariirta jiifte waa lii waxaa dhahay fariisi ijiifiya ani la dhahaya ikiciya la dhahaya tariib jiifiya dhahay. Waa lii jiifiyey. Haddana waxaa dhahay hal i kiciyo. Waxyar kadib haddana markaa nastay, yani caloosha haddana ii fiicnaata dareemo, haddana waxaa dhahay hal i jiifiyo, hal i kiciyo. Waa lii kiciye. Markii lii kiciyey waxaa dhahay haddana waxaa dhahay haddana waa socon waaye, waa dhaqaaqi waaye caloosha, because haddaa maanta waa socona haddaa dhaho kis caloosha saas aa dhahayba, caloosha way xanuuni, way dikaami, because way cusub tahay ma meesha qaliinka hadda leela qale bis. Waxaa dhahay halii kiciyo. Mar labaad haddana waa yani waa dhaqaaqi waaye, waa seexday. Waxaa dhahay halii seexiyo, waa seexday. Markaas xitaa ma fadhi kartid, inaad seexatid le maahine. Maxaa dhahay halii seexiyo. Haddana waa lii seexiyey. Haddana marka dambe haddana saa cabaar haddana markaa jooga waxaa dhahay haddana halii kiciyo. Ilaa waxaa wada moogtaa walwal, anigoo walwalsana kurba heeso, ilinta way iga socotaa. Waxaa dhahay halii istaajiyo. Marka saddexaad, wallaahi bilaa, anoo caloosha i xanuunayso baa labada garbood inta laiga qabtay. Ani maa socday, dad waa lii jiidan, waa socday. Meesha qolka waxaa tagay oo kii maxaa lahaa, meesha maxaa la dhalada la geliyo, maxaa lahaa, meesha dhalada qofka la geliyo, isoo qora, way idoobeya.
Then take one at your house. But I want to get clean and then dirty with you.
Caadi uma dhalin, maya, waa liigu qalay.
Take off your shirt. We should be more comfortable with each other.
Meesha oo dhalada ilmaha caruurta la geliyo magaciisa meesha city Waa liiga geliyey marka dhis. Markaa waxaa meeshaa lii geeyey. Meesha markii lii geeyey, cunugeyga waa la iisoo qabtay. Labada gacmood markii la iisoo saaray, wallaahi bila waa ooyey, waa farxay, waa qoslay. Yacni oohin oo wabaa dhahay maaya, ilin sas iga socota, sas iga daadani, farxadda adduunka waa walaahi dareema. Markaas waxaa leeyahay, sariirteeda lii geeyey cunuga. Marka waxaa la keen sariirtaa, markii dambe lii geeyey, saa u seexday. Subaxyaa kasoo kaca ku dheernoo faraxsan a seexday habeenkii.
Was?
Anoo faraxsan aan kasoo kacay. Ilaaha mahad iskale, Ilaahayo adaa isiisa. Marka saasoo ku dhahay gabadheeda hore markay iga saqiiraysane, waxaa la dhahay waa lagu keenahay 2 sac subaxnima lasii marooya. Wax lii keenayo ma laha. Dadka albaabka markay baxaan ay gudaha soo gala way ooyooyin. Dad badanaa markay imaadeen isbitaalka, familada dhana imaadeen, mogtahay. Qof kasta soo gala ilaa iska tirtirooya. Aniga sunta markaas igu jirtay. Markaas kadib iga baxay. Markaas waxaa dhahay cunugteeda hala ii keenay, cunugteeda waxaa qaldanaa dhihi. Markii dambe waxaa lii dhahay cunugtaada way dhimatay. Alla ma ooynaa maa dhahdaa, yayaamsinaayo, yayaamsinaayo. Markaas kadib cunugta waxaa dhahay hala ii keeno. Ma oynayaa layidhi, ma oynayaa dhehe, ama isku dhijinay, ma isku dhijinay, hala ii keeno, waa arkaa. Markaasaa inta la ii keenay baa xabadka la ii saaray. Kasunta lugaha iiga jirtay, ma dhaqaaqi karin. Gacmaha xabadkaa la ii saaray iyadoo dhimatay. Markaasaa ku dhagay, maya, ma laga qaadayo, ma laga qaadayo, hayga wadina. Aa liiga fufujiyey, cunugta liiga qaaday, liiga soo duugay. Alxamdulilah, laakiin hadda Ilaahay bedel kheyr qabo i siiyey. Ninkii sabraasidkiisa helaa lahay. Maanta wiilaa haystaa. Ilaahay dhaaf, Ilaahay ii kuriyo. Aada u faraxsanahay. Gabadhaasna saqiir aqri Ilaahay iga dhigo.
Hayso.
Ma garateen? Marka alaasna maanta waxaa usoo xasuusta, ma garanaysin, maadaama wiilkeyga maanta dhalashadiis tahay maanta, maadaama maanta wiilkeyga maalintaa dhalay ee tahay, saas usoo xasuustay. Ma garateen? Abaay, laba qaliimaa gashay? Haa, laba qaliimaa galaan, laakiin hadda ani qaliinkeyga Maxamed maxaa ka joogaa 3 sano. Sanadka saddexaad haddii bilaabano qaliinkeyga.
Malo zwei gegeben? Ja, wegen das Mutter. Hä? Guck mal. Hast dein Bruder?
Saqiir aakhir Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waa idinka sheekeeya, maxaa isin warisiiya? Maxamed 3 sano jiraa. Maxamed 2023-da bisha koowaadaa dhalay.
Weil nimmst du auch das?
Soo qaliinkeyga 3 sana laga joogo, wiilkeygana 3 sano jiraa.
All right, Mom. Thanks for house sitting. Call me if you need anything, okay? Of course, honey.
Na tusi maya, ani wiilkeyga TikTok waa ka dhaafay. Wiilkeyga TikTok nin weyn markuu noqdo saasoo galaa. Ilmaha TikTok ugu fiican sooma gidin. Meesha dhan Jarmal kuma jirto. Jarmal xitaa doosha loo aqriyaa, mugta doosh xitaa ma lahan. Qaabkee ahe marka iisoo qor. Soomaaliya igu qoran. Soomaaliya hadaa waa ka bedelaa dhaho oo locationka waa bedelaa hadaa dhaho, ma ii bedel maayo. Idinkana ana camal leetiin sax xitaa malaha. Ooyay, dadka kale wuu bedel maaninkeyga cunsuri, TikTokeyga cunsuri ugu noqday.
Afka day, afkeyga maxaa laga dayaa? Muxuu afkeyga leeyahay?
أشكال meeshan عايز حلو.
Meeqa sacay ku tahay? 5 sac, 6 sac ku dhici rabtaa. Wiilkaa ka aaway? Horta wiilkayga maanta dhalashadiis waaye, usoo hambaliyeeya. Alla caanka Libiya waa ku salaamay. Caanka Libiya waxaa rabaa inaa baxo Afrika tago mar labaad, inaa soo tahriibaa rabaa. Ah, wiilkayga maanta dhalashadiis waaye.
Was ist mir?
Maanta waa maalintaa dhalay ay ku beegan tahay, usoo hambaliyeeya marka.
Diese Mädchen andere.
Saacadan, yacni maalinta saacadda camal xaamla ahay. Waxaa dhalay Maxamed galab 10 saac. Qolka qaliinka maxaa liiga geliyay 10 saac. Waxaa liisoo bixiyay 11 saac iyo bara qolka qaliinka liiga soo bixiyay. Suntan waxay iga baxday 6 saac habeenimo. Walaa waa xasuustaa. Allah Allah, hooyanimada macaana. Naama guursatay? Guurka maxaa sankayga gelinaysta? Allah, hooyanimada macaana markaasaa dareemo wallahi. Allah, hooyanimada macaana, alla macaana, wax ka macaan waa. Ilaahay ilmaha noo dhaafo. Inta ilmi haysanin Ilaahay oo ilmo siiyo yaa Rabbi. Inta haysatan Ilaahay ilmahooda ha u koriyo, caafimaad iyo cilmi dheeri Ilaahay ha u siiyo.
Absolutely not.
Marka usoo hambaliyeeya maanta wiilkeeda dhalashadiisa ah. Usoo hambaliyeeya.
Ich hab gesehen, der ist noch da.
Ma dhihi jirna.
Hey, Milo, your favorite person. Hi, Milo. Ow.
Miyaa lagu qalay? Haa, waa liigu qalay ani Maxamed. Maxaa ka gabadha iga saqiiraysa xitaa waa liigu qalay ani. Laba jeer aa lii qalay.
Milo, here's your treat. I don't think he likes these ones.
Those are his favorite. Don't think he likes you.
No, I can prove it to you. The internet says if he slow blinks, he loves you.
Isbitaalka.
The internet's full of liars. Bye. Wait, wait. I forgot to say goodbye to Milo.
Ani isbitaalka liigu qalay Gaardameeriya garanaya, Soomaaliya garanaya dadka jooga isbitaal Gaardameeriya liigu qalay. Laakiin qaliinkayga kale isbitaal kale liigu qalay. Isbitaalkaas hadda inuu jiro in kale ma ogo.
Hey, I'm marrying Gino. What? No, I am. I got the serum again. Why you always get it? Move. I want the serum. Hey, wait. I love you, Gino.
Maxaa markaa dhalaya idinka sheekeynaa? Ma rabtiin idinka sheekeeya?